Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade meel kastoo aad joogtaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijka waa toddobaadleh, maalinta Jimcaha ayaad ka daawataan Risaala TV page-ka aan ku leenahay dhanka internetka, sida barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka. Waxaan idinkugu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan ay kamid yihiin xubinta sheeko sheeko iyo weliba xubinta layaabka, sheekooyin isla qosol iyo maadle ayaan markaa idinkugu soo gudbinaa. Kalimaha sugaanta ayaan barnaamijka ka marnayn. Inta badan barnaamijka waxaad ugu barateen inay wadajirada la socodsiiyaan Shukri Caabi Cabdi iyo anigoo Cabdiqaadir Jakarta. Sidoo kale toddobaadkan barnaamijka kama marna Maxamed Bootaan Yuusuf. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Waa xagaag daawadayaal, barnaamijka madadaalada ayaan markaasi sii ambaqaadi doonaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa marka hore Shukriyey Maxamed Bootaan oo toddobaadkan ah markii ugu horeysay qaybta muuqaalka ee markaasi barnaamijka madadaalada Risaala TV si loo bilaabay qaybgalaya. Maxamed, soo dhow.
Jakarta, aad iyo aad waa mahadsan tahay adiga iyo Shukri oo ku dhawaa barnaamijka.
Waa hagaag. Shukri, haye dhankaaga.
Sidoo kale waa ku dhawaa Jakarta, adi iyo Bootaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka madadaalada Jimcaha, warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, TV-geeda ee Risaale TV ayaad jimco waliba ka daawataan. Jimco wanaagsan. Waxaan ugu talagalnay in daawadayaasheena ay ku jimcaystaan.
Waa hagaag. Dadka nagala socda ee idaacadda Risaale ee barnaamijka madadaalada in asiga muuqaalna ay markaasi toos halkaa naga daawadaan. Barnaamijka ayaan sii gudageli doonaaye. Waxaan soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa Botan, soo dhawow. Xubinta sheeko sheek ayaa markaas ugu horeyso ee barnaamijka madadaalada Jimcaha. Xubintaas ayaan gudageli doonaa. Botan ayaa ugu horeeya. Soo dhawow, kusoo dhawow xubinta sheeko sheeko. Maxaa haysaa?
Horta Jakarta, aad iyo aad waa mahadsantihiin adiga iyo Shukri. Runtii dad badana ee barnaamijkan macnaha inta badan la socdo, Aada ugu xiran, maadaama haddana dadkii haddana ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada iyo wax walba ay ka nasanayaan oo kale.
aada ugu xiran.
Soomaalida inta badan waxaa lagu bartay inay guryaha joogaan jimcada.
Aada iyo aad.
Oo iska jimcaystaan.
Inta badan marka Marka anagana meeshaana marka macnaha ku madadaalinaya
ama maalin joog.
Waa hagaag.
Si macnaha waxaa waaye nagula qayb qaataan ay ku guryahooda joogaan.
Isagoo jooga qof walba gurigiisa.
Marka sheek xubinta sheek sheeko, marka aniga waxaan soo hadal qaadan lahaa, inta badan waxaa jiro sheekooyin oo aad u qoraaxo badan oo dadkii hore majaajiliistayaasha, waa majaajiliyaashii hore mugta horta mala socota taa, Shukri?
Dadku waa ku sugayaan hadal badan, mar baan sheekada ran waa ku sugayaan. Haye.
Sheekada inta badan in laga qosolsiiya dadka rabaan oo loo shactireeyo.
Hadda kahor waxaa dhacday marka laba sheekaa marka rabaa inaan isku dabaqo oo marka aan laga kala qaado, laakiin marka waxaa jirta hadda kahor oo kale Awkuku iyo Marshaale.
Oo Kuku iyo Marshaale.
Marshaale. Ilaahay labadooda oo
Allah u naxariisto. Waxaa ay ahaayeen dad oo aad dadka ugu qoslisiiya Aad macnaha dadka macnaha waxaa waaye u madadaaliya
oo faniya.
Aad iyo aad.
Marka labadooda marka Awkuka marka warqad dheer oo wataano.
Warqad dheer.
Marka meeluu fadhiyaa, waxaa u imaanaya Marshaale oo meel la qabta aan lahayn.
Oo xanaaqsan.
Oo marka macnaha wuxuu rabaa ninkan ah inuu xaaladda maadaama ay ku kacsan tahay oo kale, busaaradda waxaa la yidhahdaa jirta mugtaa.
Shiid iyo shaqa la'aan.
shiid Shaqa la'aan ha.
Shiid shaqa la'aan ayadoo hayso.
Mar saaxiibka Marka wuxuu leeyahay saaxiibka, bal ka wardoon.
Maanta muxuu hayaa?
Ha, muxuu hayaa iyo wax in macnaha uu kugu soo kordhiyo kale. Markaas wuxuu yidhi asagoo xisaabta ku jira markaas wuxuu yidhi, no Akuku, bal ii war dhaalaano. Cabaa walis ogoliyeno. Maanaa qofka xisaabta markuu ku jiro ama wax xisaabinaya oo kale ama wax markay haystaan oo kale.
Macnaha meel kale oo mashquulsan yahay.
Oo mashquulsan camal qofka hore markaaga jawaabayo mugta.
Aad iyo aad.
Ilaa Akuku marka sidaasoo jilaa, marka saaxiibkiisa oo jilaa. Markaas wuxuu leeyahay cabaar soo ugu celinaa, war nala hadal uu leeyahay niyo maadna saa kugu celin waa daalnay. Markaas wuxuu leeyahay, warna xisaab inaan ku jirna ujeedaa niyo, waana la hadlaysaa niyo, dhibka maa naga deysid niyo.
Xisaab ku
Qofka xataa waa laga aamusaano, xataa agteeda fadhiisaa leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa rabaa in aan macnaha waxaa waaye niyo wax ii sheegaan laano Akuku laano.
Wax la ii sheeg.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo war Akuku, xisaabta aa ku jirta maxaa waa lahaa? Macnaha Akuku lahaa xisaabta ku jirtid maxaa weligaa xataa wax ma yeelan, xataa macnaha kura macnaha miis xataa ma yeelan weligaa leeyahay.
Xisaabtan tirada badan maxaa
Tirada badan maxaa waaye?
Qofku yaqaano waxaa tawa ku saamata. Waxaas kuguma ogeyn dhaqaalahaas xeeta xisaabtan dheer.
Gaari gacan hataa macnaha weligaa ma yeelan. Markaas wuxuu leeyahay, aniga war ma haysid baa camal uu leeyahay, badda dhan macnaha maaragtay badda.
Badda.
Beeraan ku abuurtay uu leeyahay, cambo, tufaax.
Badda bo.
Ha, canuuni maraakiibta bareen meelay maraan ila yihiin.
Ila yihiin.
Anaa ii xiran tahay.
Anaa bay xirantaa. Markaas wuxuu yidhi xitaa hoteelaan ka samaystay uu dhahay.
Badda dhexdeeda.
Sababtoo ah shaqaalaha Markabka inta macnaha waxaa waaye wax ay baxayaan, beerta ay baxayso intaysan soo go'in, meela jifta marwaan kulo shaqaalaha maraakiibta.
Beerta marka Go'dana maraakiibta maraya.
Haa, shaqaalaha marka lacag sii qaadanaya beerta intay ay sii baxayso, markaa beerta macnaha waxaa waaye aan goyne oo ay soo go'do, kadibna waa marayaan no hotelka way ka baxayaan, way soconayaan.
Intaasan hoteelka micnaha kasii kareysaa.
Sheekada intaas oo macnaha uu ku ya oo sheekada intaas oo sheegaya baarta Marshaal uu yaabaya indhaha ka soo harano su'aalaha isweydiina.
Uu yaabee badda oo beer abuurayo.
Su'aalaha isweydiina waxaa ka mid ah Badda oo beer macnaha lagu abuurayo.
Oo lagu Abuurayo waa mucjiso waaye.
Markaas wuxuu yidhi abukuku Marshaal yaabana, wuxuu yidhi anina markay iga waalaano ya war ma haysa alaano anuu iska joogo mukulo ya aan diyaarad elboorkaan tagu dhano, waxaan u socdo dhahay wadamada kamid ah.
Haye, dibadiisa,
Aan u socdo dhahay dibadda u socdo dhahno, anoo marka saarno dhahay oo dadka kamid ah oo rakaabka aan lug le booq ma dhigi karto mukulo.
Oo diyaaradda. Haye.
Diyaaradana mukulo, diyaaradana hawada macnaha maraysaa
Ee ku jirtaa.
Dadka waan xir udhaano alla waa dhim rabnaa, meelaha joogna ma lahan, qaaba cerkana ma joogno, dhulkana ma joogno. Ya, markaas wuxuu yidhi ani mukulo mis waal mukulo kursiga kama kicin udhaano.
Tartiib, markii dadka qaylinayaan.
Ani mis waal udhaano.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay Marshaale maxaa mine war wuxuu dhahay hal lug oo boqdaa saa dhan u dhexaysin udhaano.
Micnaha dadka dhan waa yaaceen.
Dadka dhan waa yaaceen, dadka dhan macnaha way naxsiin. Diyaaradda hawada macnaha maraysaa. Markaas wuxuu dhahay kiila kashawita alika.
Hal kiilo kashubi.
Kashawita alika.
Hal lugulaa banjirte.
Haye, lugta furan oo dhihi doonaa.
1 kiilo kashawita alika.
Haye.
Diyaaradda hawada madow soo dheero macnaha. Waa la soo degtay, waa soo degtay.
Micnaha diyaaradda inta lugtaa ka banjirtay.
Waa soo degtay.
Waa soo degtay.
Waa socotaa.
Waa soo degtay dheeno. Lugtaan ka bedelo dheeno.
Diyaaradda waa socotaa.
Waa soo degtay.
Inta ku istaagay.
Inta ku istaaga marka.
Haye, waa soo degay.
Hawada baa
Lugta bedela miya?
Marka lugtaan bedelo dheeno. Marka boorshi markaa ku xiran boolkii u dambeeyay mukulo ya.
Hee.
Marka uu jiro camal dhash waxaa iga dhacday mukulo kashwiitada iga dhacday.
Haye, yaa soo qaban
Aawe saam kulo saa aawe kulo macnaha kashwiitada. Markaasa gabar oo shaqaalaha kamid ah oo diyaaradda saaran ah markaas waxay ku dhacdano Marshaale ma degaysid, anaa degaayo misbiyajo camal aa la
Kiila kashawitaha loo keenay hal xaba ka ka dhacay. Inta kale ma soo baxsan kara.
Marka anaa ila sheeko been waay mugtaa meel socota malaha. Markaas wuxuu yidhi marka waxay ku dhacday mukulo meel oo duuduur oo dugdog ah ee ku dhacdo dhahno gabadhii inay soo degtay ee soo qaado dhahno.
Marka isii hay jarjaraa loo soo
Waa ii keento, waa ii keento dhahno, waa ii keento dhahno, dhash waa dhuujiyo dhahno. Waa fadhiisano macnaha.
Diyaarad saas ku
Dadka dhahno Marshaale waad mahadsan tahay. Markaasaa Markaasaa marka ninkii oo bayloodka markaas wuxuu leeyahay kula haye gadaal inuu iisoo filim kula Marshaale ma wadi karnaa diyaaradda?
Waana badbaadis.
War inaa wado dhahay weliba marshee waryaa.
Waa fasaxan tahay.
Marshee.
Hey, alle.
Sheerale waryaa, sheerale. Marka hor dadkaas sheekooyin aad macnaha xikmada lahayd.
Cajiib cajiibkayga soo qabanaa sheeko dhegeysta la yiraahdo Cabdirasaaq oo Hurwaa, degmada Hurwaa kasoo qoray, qaybta social media kusoo diray. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa degmada Hurwaa, magacayga waa Cabdirasaaq Xuseen. Wuxuu leeyahay sheekada hay waxay tahay hadda kahor wuxuu yiri nin ayaa gabar ay daris yihiin islaan oo jeclaado. Islaanta marka ninaa ka dhintano asaadii ka degtay. Wuxuu rabaa markasta wuxuu leeyahay haddaa aragtid bu u sheego jacaylka, haddaa aragtid bu u sheego. Maalinta majaanis fursado ku helo wadda iska hor imaadeen.
Kooxa xaafadeeda degaan buu yahay niyo.
Wuu salaamay, hay ma fiicanta xaaladda ka hor nabad shukri camal tusaale ona ka hor imaada wuxuu dhaho jacaylka u sheeg. Marka ninkii dhowr bilood dugaya mo.
Sax.
Markaas wuxuu dhahay sheeke inuu jacayl iyo saana kugu qabaa maadaama ninka uu kaa dhintay asaadii kaa degtay meesha inuu kusoo galaan la rabo mugta. Ninka wuxuu dhaho saaxibkaa oo dhinta xaaladiisa ka waran, saaxibka dhintay.
Miskiinka waa ka wareegtay.
Xaaladiisa ka waran.
Ilaa meesha baash ka bilaabo ka sugaa.
Meesha uu bilaabo ka
Waa shukriyo macnaha qof soo hor istaaga macnaha meesha ka bilaabo macnaha ma kasaayan
waa kaasaa. Haye shukri dhankaaga.
Sheekadaas sheeko kaloo ka dhow. Haweeney adi laba cunugay haysatay. Xoogaa ninna maqan, ninkii oo ilmahaas u dhashay way soo kala tageen. Markaasaa nin kale oo guriga soo degtay guriga, marka nin kale oo iskaabula geeska degan. Ninkii iskaabulada wuu ka helaba qoftaanade. Markaasaa mar waliba wuu raadiyaa inuu la hadlo oo la sheekeysto oo jaanis ku raadinaade. Markaasaa marka habeenkii dambe soo jaanis uu raadinayay, habeenkii dambe ayadaa guriga usoo gargaraacdo. Soo wuxuu dhahay bismillah jaanis waa caawa.
Waa ku dhacata camal.
Waa nin waa nin in badan macnaha wax gaagaadaya waay.
Lugahaaga kugu soo
Gaadgaadaya, u sheegay.
Markaas waxay dhahday haye ha soo dhowo, maxaa kuu sameeya? Ha haye Ninka adugu meeloo iskala geeyo waayno.
Haye.
Hay, ma waa dhawahay, wax kale ma kaa rabine. Waxaa rabay inaa ilmahan iyo haysidaa labada cunug. Waa heena diyaar waay. Maxaa u malay inay meesha wada joogaan ilmahan iyo haya la saaxiib aroosan kusoo laabana.
Waa laga tegay.
Laa ilaaha.
Asagoo waa u sheekeynaya xabad.
Madaxa inay adoo meel.
Maxaa sameynaysaa?
Ani waxaan sameyn lahaa, waa iska heli lahaa halkaas maalin. Halkaa maalin waa igu dhacday.
Haye, waa iska helayd macnaha.
Laakiin waxaa laga yaabaa waddo inay kuu noqoto.
Waxaa wada ina khaleebo.
Maya, laakiin asiga waxaa la rabaa mataqaanaa inuu dhaho macnaha ujeedada oo hanaa maxay tahay horta. Ha, marka hadday dhahdo laakiin guriga macnaha kula dega. Markaas ama ku rabaa hadday dhahdo.
Maya, guriga waa isla degnaayeen.
Jacayl ba hadduu yimaado.
Macnaha meelaha aada ilmaha qofa ugu tagay malaha la saaxiibo shaqeyso ilmahan haya la.
Ninkaas marka dan ma laga lahanaya nin wallaahi macnaha.
Sax. Waayahay Shukri, waa mahadsan tahay. Xubintii Sheeko Sheeko ee barnaamijka madadaaladana waa naga intaa, daawadayaal.
Sheekona waa
Markaana waxaa gudageli doonaa xubinta layaabka ee barnaamijka.
Jakarto, markaana xubintii layaabka ee barnaamijka madadaalada ee qodobo badan oo layaab oo aada u xiiso badan aan dhegeystayaasha usoo diyaarinay. Marka dhankaaga qodobka ugu horeeya.
Qodobka ugu horeeya layaabka anaa siismiya. Waxaa la yidhi hooyo ama waxaa la yidhi ha naxash waxaa la yidhi wuxuu jiraa da ahaan markii la sheego 2500 oo sano.
Walla wax la yaab soo indhaha ka arkay.
Naxashka.
Ha, laba oo jiro oo laga helay ha 2500 oo sano oo jiraa.
Naxashkaba.
Bismillah, aad u daawan yahay.
Dalka Masar laga helay.
Waa naxasha.
Naxashka oo meydka lagu qaado.
Meydka lagu
Lagu qaado, ha.
Waa waree. Wax dad badan waa lagu qaaday.
Koox baartaa la yidhi Koox baarto raadadka qadiimiga ah ayaa soo helaa la yidhi 27 naxash, kuwaas oo la rumaysan yahay inay jiraan 2500 oo sano.
Horta muddooyinkan waxaa badatay waxyaabaha qarniyadii hore in lasoo
oo la helo.
Ah.
Waxaa laga helay qabuuraha la yidhaha qadiimiga ee Saqara, halkaas oo hooy u ah la yidhi mid ka mid ah ahraamta dhowrsan ee Masar. Dadka wanaagsan. Wasaaradda dalxiiska dalka Masarna waxa ay sheegtay in 27-ka naxash oo aanan weli la furin ka samaysan yihiin alwaax.
Alwaaxay ka samaysan yihiin.
Alwaax, ha. Bishii Maars ee Ha, waa kaas.
Intaas ma jireen.
Bishii Maars ee sanadkan ayaa dowladda Masar waxay dib u furtay halka loo yaqaano Dijos, waxaa la yidhahdaa Dijosar, haramkii ugu horreeyey ee la dhiso, kaas oo dib u dayactir lagu sameeyey.
Dayactir lagu sameeyey.
Ha, dib u soo celinta oo qaatay 14 sano waxaa ku baxday adduun lacageed oo dhan 6.6 milyan oo dollar.
Waa ku baxday.
14 sano la dhisayo, 14 sano.
Hal
Qaangaar laba hal sano ka dhiman. Inkastoo la ogaada la yidhi inay booqdaan dalxiisayaasha oo la ogolaado meeshaas.
Ila waxyaabihii hore macnaha meelo waxaa la dhigaa oo dadka ay usoo dalxiis tagaan oo kale si macnaha ay u arkaan.
Haddana dadka ma badno Maadaama xilli corona iyo waxaas lagu jiro, dadka haddana ma badno, laakiin naxashkaas 2500 oo sano jira.
Laakiin naxash haddana wax ka samaysan haddana Alwaax ka samaysan.
Alwaax. Sidiisana ay kawarsigil Aboor mataan wax ma taaban, waxyaabaha layaabka adduunka dhacay kamid tahay.
Laakiin siduu ku jiri karaa Waa la yaab, la yaab.
Bal markayga.
Marka maxay ahayd horta lacag oo hadda kor lacag intaasaa qarni jirtaa.
Hadda kor lacag intaas Lacagta dahilleed kahor.
Bismillah, waa taajir lacag.
Lacagtaas wax hore loo isticmaalo.
Laakiin wax hore loo isticmaalo kama soconaysa la tahay, laakiin dahab ku samaysan lacagtaas.
Dahab ku samaysan.
Ya, dahab
Ay,
Waxaan leeyahay qodobka kaloo dhankeyga, hooyo wiilkeeda ku haysay qol mugdi ah muddo 10 sano ah.
Xabsi miya?
Xabsi daa'im.
Haye.
Waxaa leeyahay warbaahinta Masar ayaa laga soo xigtay in Maxamed Rajab oo 17 jir ah inay hooyadiisa ku xirtay qol yar oo mugdi ah oo waxaa leeyahay uu ku jiray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sheekadan waxaa laga soo wariyey tuulada Sajiin oo ka tirsan deegaanka Quduur ee dalka Masar, waxaana dariska uu usoo waxaa leeyahay waxaana dariska u suura gashay inay maqlaan cod yar oo kasoo baxayay guriga dhibanaha. Intaa kadibna waxaa la wariyey ama lagu wargeliyey hay-ad maxalli ah oo u dooda caruurta. Sidoo kale waxaa leeyahay dadka usoo waramay ee u sheegay in hooyo ay wiilkeeda ku dhibaateysanayso ama ay ku dhibaateynayso hooygeeda. Booliiska ayaana ugu dambeyntii la gaarsiiyey warkan, waxaana suura gashay in laga galo guriga ama in la galo oo cunugaasi lasoo badbaadiyo guriga. Waxaana loogu tagay wiilkii 17 jirka ah oo ay ka muuqdeen dayac iyo daal iyo diif badan, iyada oo loola cararay isbitaal, maadaama 10 sano lagu hayay qol mugde, dayac, diif iyo Daal iyo rafaad iyo wax badanaa ka muuqatay.
Iyo rafaad. Nafaqeyn rabaa. Haye.
Waxaa leeyahay booliiska ayaana iminka sameynaya baaritaano, waxaana la xusay in dhibanaha uu ahaa qof degan oo aan xanuunsanayn. Dhacdadan hooyadii ku xirtaa le waxay timid kadib dhimashadii aabihii oo laga joogo 10 sano. Aabihiis markoo dhintay kadib.
Kadib macnaha qolkaas ku xaro idhaahda qolkaas laakiin Qolkan aad uu mugdi yahay.
Barordiiq miya?
Qolka haddii qofka 10 sano oo meel mugdi oo ku jiro indhaha dhacayo kale.
Haa, aad iyo aad.
Indhaha dhacayo kale.
Waayahay.
Waa sheeko xiiso badan.
Saaxiibayaal, Guud ahaanna xubintaas ayaa ugu dambeysay ee layaabka barnaamijkii madadaalada Jimcaha TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Shukri Caabi Cabdi iyo Maxamed Bootaan ayaa qayb ka ah barnaamijka oo ina socodsiinayay, anigoo Cabdiqaadir Jakaarta ah. Kaamirada waxaa inoo joogtay Shukri Cabdiw Faarax. Dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa mid kamid a kaalimaha sugaanta uu ku luuqeeyo fanaanka reer markaasi Hargeysa, balse maalmahan u shidan tahay Muqdisho, ee Qamar Suugaani, Jaceyl Dhaxalgala.
Wax dhaama la waa.
Nabadgelyo.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, aydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa.
Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhayo waa, wadnaha dharsani isdhiibu ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bidi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bidi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, aydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax.